Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa soo bandhigay cududa taageero uu ku leeyahay degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, waxaana kala qayb galay mas-uuliyiin heer qaran oo ka socday xisbiga UCID. Ugu dambeyntiina hadalka waxaa soo afmeeray gudoomiyaha degmada Garadag ee xisbiga UCID.
Anagoo maanta kasoo degarnay xisbiga Wadani, una soo degarnay xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda UCID, markaan aragno xisbigaasi inuu yahay xisbiga burburkii laga baxay.
Aynu dee ku wada dhannahay waqti badan oo aynu iska sii luminaa, waxba nafiino kuma jirto. Waxaynu un kolley ka dardaarmaynaa dhowr arrin oo dhowr arrin aan dhowr jeer soo hadal qaadnay oo ah arrinka nabadgelyada. Shalay oo ugu dambaysay labadan xusbi ee kale xoogaa qalaanqala degmadeenna ayaa ku dhex maray. Innagu ku milmi mayno, mana dhex gelayno, iyagaynu dhex u nahay, iyaga ayaynu dhex u nahay oo kala celinaynaa oo kala saaraynaa oo u garnaqaynaa. Taasuna maaha midaynu Garada keliya aynu ka samaynayno ee weligeenba Somalilandba ilaa guddoomiyaheenna ilaa xusbigeenna waa u dhexdhexaad. Isaga ayaa u garnaqa, isaga ayaa maxaan idhahdayey ku kala dhex jira, isaga ayaa kala jihaya. Taa darteed innaga oo raacayna amaawiirta iyo ku-tayashada guddoomiyaheenna, innaga lafteennu dhowr jeer oo hore arrinkaas waynu isla qaadanay, waynuna isla soo maxaan dhahday kaga tashanay arrinkaa. Waxaynu ilaashanaynaa nabadgelyadeenna, degmadeenna iyo maxaan dhahday deriskeenna. Sababtu tahay nabadgelyadu waa nolosha, waa tiirka koowaad ee nolosha. Nabadgelyo la'aan cidina ma joogi karto meel, cidina ma seexan karto, waxba lama dhaqan karo, waxna lama maxaan dhahdaa ganacsan karo nabadgelyo la'aan. Nabadgelyadu waa nolosha tiirka ugu muhiimsan. Markaa sidaa laajigeed waxaynu arrimaheenna kollay ku beeskarayn doona.
Baxay ee camiray maanta oo xisbiga UCID ay tahay maalintiisii lixaad, uu yahayna xisbigii ugu horreeyey ee ololaha uu ku bilaabo komishanka qaranku. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sidaa xisbiga loogu bilaabay ololaha xisbiga qaranka, axsaabta qaranka, inuu noqdo xisbiga koowaad ee ku guulaysta 13-ka bisha 11aad 2017 kursiga madaxtooyada insha Allahu tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa taageerayaasha qiimaha ee qaayaha badan ee inagu soo biiray maanta bishu tahay bishii shantii bishii 11aad 2017-ka. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu uga soo horreynay xisbiga cidna waanu ku soo dhoweynaa si kale iyo laaba, waanu ku faraxsannahay, waanu ognay isbeddel weyn inay degmada ka samayn doonaan. Xisbiga UCID waxaa lagu yaqaanaa waa lagu soo kala horreeyaa, laakiin lama kala lahaa laga bilaabo saacadda.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmada Garadag ee galbeedka.